Maanta nimankaasi waa niman isa soo sharaxay, waa niman tacab soo galay. Aniga laftigaygu nin sharaxnaa baan ahaa, tacab baa maxay baalkii musharaxnimadaa soo galay iyo doorashadaasba. Dad baa taagnaa intaas oo saacadood in ay bilicda taagnaa sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen, haddana ay kaadh u qaadan lahaayeen, haddana ay u codayn lahaayeen. Waxaasoo tacab iyo dhidida ee la galay iyo waxaa Soomaaliya baxay in maanta si yar oo fudud loo diro nimankaas iyo cid kale toona wax caqliga gelaysa maaha. Run ahaantiina maanta kolkaynu arkayno xaqiiqadii doorashadaas, anugu khaladka ugu weyn waxaan sii saarayaa waa komishinka qaranka. Komishinka qaranka waxayna yidhaaheen doorashadaas intaanaan gelin waa doorasho xor iyo xalaalay noqonaysaa, oo diiwaangelintu markay socotay bay yidhaaheen kaarhka qofku hal jeer buu isdiiwaangelinayaa, halka jeer ee labaad uu qofkaas isdiiwaangeliyo waa lasoo qabanayaa. Komishinka horta waxaanu ka aamin baxnay markii aanu aragnay dadkii uu nagu yidhi hal jeer bay isdiiwaangelin karayaan ugu dheerta, oo indhaha iyo faraha lagu soo qabanayaa, oo ay dad sitaan shan shan, lix lix, toddoba kaadh oo hal qof soo wada qaatay. Waxaa kale oonu runtii ka aamin baxnay markii ay komishinkuna yidhaaheen qof waliba kaarkiisa isagoo ku dheertaa qaadan karaya hadhowto, dad bushqada sitaa ay boqolaal iyo kumanaan qof kaadhakooda u qaadayeen. Waxaa kaloo ku aanu aamin baxnay komishinka qaranka markii ayna yidhaaheen sanduuqaas kolka lasoo tiriyo codkaas uu ku dhacay in waxaas uu final yahay, meel dambana uu ka khaldamayn. Waxaa xaggan lagu hayaa intaasoo caddeymo sanduuq lasoo tiriyey oo muraaqibkii uu soo tiriyey codkii, oo asxaabtii soo tirsadeen, oo qolooyinkii komishigu ay soo tiriyeen, oo haddana natiijadii ku qorayd warqaddii D1.2 ama D1.1-ka hadhowto komishinka warqad ka duwan oo tiro ka duwana laga dhex helo. Waxaan ka aamin baxnay markii ay yidhaaheen aniga oo kale bilmasal oo number 51 ka ah golaha wakiilada ee xisbiga Waddani, serial numberkayguna uu 11 ahaa, horteedana uu ku qoran yahay 12, oo bartii uu qofka maxayd codka tirinayaa ee kombyuutarka gelinaya uu ka eegi lahaa serial numberka og yaalla 12 yahay. Dhammaan foomamka D1.2 ee komishinka yaallana waa la wada arki karayaa. Waxaan filayaa ninkii ugu soo xigay wuxuu ahaa Booq, serial numberkiisii inuu magacay ku hor yaallo. Horta kalsoonidii aanu komishinku hayn xaggaasi ku dhimatay. Xisbiguna eedo badan buu isagu leeyahay, xisbiga Waddani eedo badan buu leeyahay. Waxaa runtii ayaan darro ah taa khaladaadkaa ka dhacay muraaqibiinta oo Xuseenba hadda uu xaggaa ka sheegayey, yacni anuu xaggaa ka taagnaa hore. Horta aniga maxaa balka arrintaas waswaas badan bay ii gelisay, mana filanaynin dhacdayse. Laakiin halkii goob ee maxaa balka muraaqibiin joogay in iyadiina maxaa balka hadhowto ee 62-ka codiyo yaalleen zero la saaro, taasina horta ayaan darro kale ay ahayd. Xisbigiina markaan u tagay ee dadkii mas-uuliyiinta aan arrinta u sheegay in ciddii goobta joogtay ee komishinka joogtay xilligaa la shaqaynaysay ay arrintii wax culays iska saari weydo oo mas-uuliyad iska saari weydo oo codkaa dhinaca xisbiga ka lumaya ay wax culays iska saari weydo, taasina ayaa darro kale ahayd. Waxaa weeyaan nimankaas maxkamad bay geysteen dacwaddoodii. Sidaa Xuseen sheegay waan ku taageersana maxkamadda ay furteen. Anugu shaksiyan ma furan maxkamad, mana doonin inaan furto. Sababtuna ma aha rajo la-aan baan qabaa, rajo waan qabay, mid weyn baa welibana qabay. Hase ahaatee waxaa runtii waayo aragnimo badan oo iga soo korodhay arrintaa awadeed, iyo anigoo arkay xisbigii laftigiisii in aanu taageeradii aan u baahnaa inaan dacwad noocaas oo kale qaatay ila berber taagin ayaan ka rajo beelay. Hase ahaatee xisbigu waxaan leeyahay eed baa maanta ku saaran xisbiga Waddaniyo, eeddaa iska dulqaad. Nimankaa xogtaas ku saabsanayd doorashadooda ee goob walba ay u baahnaayeen Inay ka helaan xisbiga xaq bay u lahaayeen, kii laga baryi lahaana maanta ma aha. Waana arrimaha keenaya tuhunka weyn in xisbigu uu khaladka qeyb ka ahaa. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, waa xisbi berita ka maalin u taagan doorashadii madaxtooyada qaranka. Haddii aanu maxay maanta doonayn ummaddaa dhan inay beritoole ka leexato, isaga ayay saaran tahay maanta inuu isbarqabto. Haddii uuna khaladkaa lahayna inuu ismuujiyo, haddii uu leeyahayna dee waxba ka qaadi maayo. Berito ka maalinba asxaabtii waa la furi, xisbiyo kale oo taageero la siiyo la waayi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.